Waayahay, Maama Xaliimo Yarey ayaa dabcan hadda soo baxday oo dabcan khudbaddii ra-iisul wasaaraha markii uu soo istaagay ka soo tagtay oo aan dhegaysan. Arrintaas maxay ku dhacday?
Haa, waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister ka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas u yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto oo mana uu qalmo runtii inuu waddan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas.
Waayahay, Maama Xaliimo Yarey ayaa dabcan hadda soo baxday oo dabcan khudbaddii ra-iisul wasaaraha markii uu soo istaagay ka soo tagtay oo aan dhegaysan. Arrintaas maxay ku dhacday?
Haa, waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister ka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas u yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto oo mana uu qalmo runtii inuu waddan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad garanaysaan maamadaasi waa Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Isla markaasna waxay ka soo tagtay khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Baryahan waxaa ka socday Dhuusamareeb, shir weyn baa ka socday Heritage ay soo sameysay. Halkaasaa lagu kulansanaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegey, khudbadbu meesha ku lahaa. Khudbadda markuu soo istaagay, Xaliimo Yarey way ka soo carartay. Waxay tiri ninka aniga ii hanjabay ee bistool madaxa iga saaray ma dhageysanayo khudbadiisa. Haddaba baasha iyada ah ay sheegayso ee bistool madax laga saaray baaritaan bay u baahan tahay. Kolley annaga maana arkin meesha wax lagu qabanayo waa Dhuusamareeb wey. Ninka ay ka dacwoonaysana waa nin mataqaanaa Daarooda iidan gabar Hawiye wey, weliba Dhuusamareeb u nasba sheegata wey. Marka meeshuu Xamse bistool madax kaga saaray ma Kismaayo ka wadaa mise meel kale, aniga ma fahmin. Kolley waa lasoo baari doonaa, waa la sheegi doonaa. Laakiin Xaliimo Yarey shirki bay kasoo carartay. Xamse Cabdi Barre isagana mataqaanaa wuu hadlay, isagoo ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo waxyaalo badan. Hal mar isagana aan isla daawano muuqaalkiisa.
Iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay. Ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh.
Okay, haddaa intaan kaga soo tagno, waxaa weeye shir baa ka socday magaalada la yiraahdo magaceeda Dhuusamareeb. Soomaaliya dhan baa iskugu tagtay meesha iyada ah. Habeen hore Cabdiraxmaan Shakuur Warsame yaa wuxuu yidhi reer Somaliland waa la xasuuqay, dhibaata loo geystay. Waxaa markiiba jawaab kulul siiyey oo isla meesha ka hadlay Firdhiye oo yidhi waa haddii nimankaas la xasuuqo dhibaato loo geystay, wuxuu yidhi meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sida. Iyaga maxay sameeyeen? Kalshaale xasuuqa ogeed bay mataana ka dhigeen, Laascaanood isagana midka aada ogeed iyay ka dhigeen. Hadda kii u dambeeyey ee ilaa 1000 ku dhowaad ee lagu dilay, yaa dilay? Iyagaa dilay. Waayo marka iyaga ma taqaannaa dembi looma qabsanayo. Iyaga wixii ay sameeyaan haa dadka waa loo qabsan, waxaa la dhihi waad layseen, waad disheen, waad waxayseen. Laakiin wixii ku saabsan muxuu ahaa dhanka kale waxay iyaga sameeyaan cidna looma qabsanaya miya? Arrinta Xaliimo Yarey marka aan u imaano. Xaliimo Yarey iyadoo shirkii intuu socdo la khudbaynayo, kolba siyaasi soo istaagayo, loo mashxaradayo, muu soo istaagay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saanta waa carootay, markii waa istaagtay, jag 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 way baxday. Xaliimo Yarey reer xasarad mataqaana ma ahayn, dadka istutusa mataqaana ma ahayn, dadka warbaahinta ka qayliya inta badan mataqaana ma ahayn, aniga kuma aqoonin. Laakiin arrintan maanta waxay u keentay mataqaana lafteeda liidnaan bay u keentay. Haddii wax ay horay uga tabanaysay hadduu jiray ra'iisul wasaaraha, waxaa fiicneed inay intay halkan soo gaarinba inay arrintaa iyada ah ay meel iska saarto yaa fiicnaan lahayd, oo ah inay horey u sheegato tiraahdo arrintaasoo mataqana wasaaraha yuu ii geystay oo xilli hore ay ka hadashaba. Laakiin hadda in shirkaasoo loo socdo oo hawshii marka maanta soconayso inay ka baxdo waa arrin mataqana lidnaan ku ah. Kama fileynin maama Xaliima arrintaa inay sameynayso. Marka kolley arrintaas waa la geli doonaa, waana la falanqeyn doonaa. Ilaa caawa sugayna insha Allah arrintaa iyada siday ku dhacday, iyadaana noo sheegi doonto. Mikrofonka muxuu rabaa? Mikrofon midda iga damay. Ma gaarsiinin, toddoba. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waad garanaysaan maamadaasi waa Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Isla markaasna waxay ka soo tagtay khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baryahan waxaa ka socday Dhuusamareeb, shir weyn baa ka socday, Heritage ay soo sameysay. Halkaasaa lagu kulansanaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tegey, khudbadbu meesha ku lahaa. Khudbadda markuu soo istaagay Xaliimo Yarey way ka soo carartay. Waxay tiri ninka aniga ii hanjabay ee bistool madaxa iga saaray ma dhegaysanayo khudbaddiisa. Haddaba bahasha iyada ah ay sheegayso ee bistool madax laga saaray baaritaan bay u baahan tahay. Kolley annaga maana arkin meesha wax lagu qabanayo waa Dhuusamareeb wey. Ninka ay ka dacwoonaysana waa nin ma taqaannaa Daarooda iidan gabar Hawiye wey, weliba Dhuusamareeb u nasba sheegata wey. Marka meeshuu Xamse bistool madax kaga saaray ma Kismaayo ka wadaa mise meel kale, aniga ma fahmin. Kolley waa lasoo baari doonaa, waa la sheegi doonaa. Laakiin Xaliimo Yarey shirki bay kasoo carartay. Xamse Cabdi Barre isagana mataqaanaa wuu hadlay, isagoo ka hadlay aqoonsigii Somaliland iyo waxyaalo badan. Hal mar isagana aan isla daawano muuqaalkiisa.
Okay, haddaa intaan kaga soo tagno, waxaa weeye shir baa ka socday magaalada la yiraahdo magaceeda Dhuusamareeb. Soomaaliya dhan baa iskugu tagtay meesha iyada ah. Habeen hore Cabdiraxmaan Shakuur Warsame yaa wuxuu yidhi reer Somaliland waa la xasuuqay, dhibaata loo geystay. Waxaa markiiba jawaab kulul siiyey oo isla meesha ka hadlay Firdhiye oo yidhi waa haddii nimankaas la xasuuqo dhibaato loo geystay, wuxuu yidhi meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sida. Iyaga maxay sameeyeen? Kalshaale xasuuqa ogeed bay mataana ka dhigeen, Laascaanood isagana midka aada ogeed iyay ka dhigeen. Hadda kii u dambeeyey ee ilaa 1000 ku dhowaad ee lagu dilay, yaa dilay? Iyagaa dilay. Waayo marka iyaga ma taqaannaa dembi looma qabsanayo. Iyaga wixii ay sameeyaan haa dadka waa loo qabsan, waxaa la dhihi waad layseen, waad disheen, waad waxayseen. Laakiin wixii ku saabsan muxuu ahaa dhanka kale waxay iyaga sameeyaan cidna looma qabsanaya miya? Arrinta Xaliimo Yarey marka aan u imaano. Xaliimo Yarey iyadoo shirkii intuu socdo la khudbaynayo, kolba siyaasi soo istaagayo, loo mashxaradayo, muu soo istaagay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saanta waa carootay, markii waa istaagtay, jag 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 way baxday. Xaliimo Yarey reer xasarad mataqaana ma ahayn, dadka istutusa mataqaana ma ahayn, dadka warbaahinta ka qayliya inta badan mataqaana ma ahayn, aniga kuma aqoonin. Laakiin arrintan maanta waxay u keentay mataqaana lafteeda liidnaan bay u keentay. Haddii wax ay horay uga tabanaysay hadduu jiray ra'iisul wasaaraha, waxaa fiicneed inay intay halkan soo gaarinba inay arrintaa iyada ah ay meel iska saarto yaa fiicnaan lahayd, oo ah inay horey u sheegato, tiraahdo arrintaasoo mataqana wasaaraha yuu ii geystay, oo xilli hore ay ka hadashaba. Laakiin hadda in shirkaasoo loo socdo oo hawshii mataqana maanta soconayso inay ka baxdo waa arrin mataqana lidnaan ku ah. Kama fileynin maama Xaliima arrintaa inay sameynayso. Marka kolley arrintaas waa la geli doonaa, waana la falanqeyn doonaa. Ilaa caawa sugaynaa insha Allah arrinta iyada siday ku dhacday, iyadaana noo sheegi doonto. Korofalka muxuu ahaa? Korofal midda iga damay. Ma gaarsiinay 7 7.